Iskuulka Salmaan Al Farisi X Kamaaludiin ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa maanta la wareegay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, iyadoona ardayda dhigatay iskuulka loo xaqiijiyay in si lacag la'aan ay wax ku baranayaan. Ciriiriga xagga dhaqaalaha ka jira qoysaska Soomaaliyeed qaarkood ayay wasaaraddu sheegtay in xil gaar ah iska saartay inta iskuul ay la wareegeen ay yihiin in si bilaash ah wax lagu baran doono.
La wareegistaasi waxaa macnaheedu yahay meelaha ay ka jiraan cidhiidhiga ama dhibaatada, maaragtay aan isleenahay waxaa ka jira culays xagga dhaqaale oo maaragtay ardaydu ay u baahan yihiin ama waalidku ay u baahan yihiin in laga kaalmeeyo, inay wasaaradda waxbarashadu ay xil iska saarto si maaragtay caruurtaasi ay usii wataan maaragtay waxbarashadu.
Dhinaca kale, waxa uu agaasimaha guud sheegay in dib u habeyn ay wadaan diiwaan gelinta dugsiyada dalka.
Caruurta iyo maaragtay iyo waalidiinta deganiba ay ogaadaan laga bilaabo maanta iskuulkani inuu yahay lacag la'aan, in maaragtay dib loo habeyn lagu sameyn doono xagga tayada waxbarashada oo qayb ka ah ee geedi socodka lagu jiro ee dalka lagu jiro in maaragtay waxbarashadiisa dib loo habeeyo.
Wasaaradda Waxbarashada ayaa dib u celin iyo xaqiijin ku wada waxbarashada dalkeena, waxaana fursad waxbarasho dib u helaya carruur Soomaaliyeed oo aan waalidkood awoodin in waxbarasho lacag ay ka bixiyaan. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.